Adna shaqooyinkaaga daysa ka timid. 50 jirna waa tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adna shaqooyinka qabso. Jesi, kalaabti. Yale. Abiskin. Abin yau bana niyo what's new?
Joog.
Abiskin. War waxaan muxuu ahaa niyow?
Waa ma waa yadda waa maxay?
Bal inta laagtay dharka ka waxbaa ku dhiman niyow. Mad meelaha ka soo daawatid baa.
Sameynayda waa doonaysa aduu. Mad garanaysa shirka meesha ka dhacay.
Wana dheer baa tabad meelaha ka soo daawatid waxaan niyow.
Horta mad garanaysa shirka meesha ka dhacay.
Jesi muxuu ahaa niyow waxaan niyow.
Naga tag.
Hor naga tag. Jesta bilaa camalka. Abiskin.
Naga daa fara. Fara naga daa.
Ma maxay tahay?
Shirka meesha ka dhacay ma war badan.
Sidaan u garanay waa ka yaraa Cabdikhadar.
Orod masaakiin.
Cabdikhadar
Ilaahay siisoo kale kaa dhigi. Orod naga tag.
War hadha meesha maad ka eegtana markay ruuxu qabataan amaan eegay meeshay banaysa.
Keer waa keen.
Waa kiiraa saada dhisay dee.
Saadadii.
Saadadii aqaarta macdaa cuni jirta casarkii dee.
Kun. Ma hada.
Iskeeg niyow.
Haya.
Maxaa dhacay dee?
Maxaa ku dhex dhigay shilka meesha ku dhacay
Waa burigaaga waa shilka waxba kama garanayso orod burigaaga iyo dhulkaaga iska gad.
Inta labaad leegtaan shaqa ma leedahay.
Waa shaqo lahayn orod. Maxaad doonaysaa aduu?
Ka yar aa ku sheegatay.
Iya.
Kiiraa gaari ku jira meesha kiiraa. Miir Cabdi ba.
Maya shilkan iyo xil maxaa kaa galay?
Da kiira gaari ku jira adeer waa caaqil adeerkii.
Maxaa carruurta soo galo?
Dameer ba.
Ah.
Ilaahay baa ku dhariyey.
Waxaad maanta dhan kulmad dad jirjir.
Labaad kaa hortaagnin.
Ma dameerkaasaan u xiiqnay.
Cunta haay.
Raggan inta la leeg.
War shaqada qabsan ragga wala xagaa gelin.
Dameer badiyo ahaan jiro. Liibaan baa la odhan jiray.
Dameer agoon hayaa aabihii ninkaas saa saarnaan jiray oo soo fuushanaan jiray ku dhintay.
Wax Ilaahay qoray qornaaba. Marka qadar buu hayo halkaas ku dhintay dameer.
War baalku baal qarni jiray buu ahaa. Intaas soo qornay hadda maxaad ka soo ridisay adu?
Kaasi halkaas ka soo baxay maanta. Awal waddada uu iska eegi jiray, maanta dee intanaa qornaydoo isagoo dhex taagan baa aragno gaadhigiina dul maray. Had Ilaahay baa diloo dhintaa oo kaasi Allah u naxariistato. Waxaynu dhaa garan
Horta layaa malanta gabdhi. Idinkeeda layaa mayaanu daadaas abadee soo dhaqaaqaybo. Dameerkaadi. Ku soo carro qof caadiyan moodaydi. Kuyiguna wejigayga buuxiyey. Jaan baabay ahay gabdhi. Wali. Adiga soo istaarkaaga ma furna ma dayacna.
Wuu dayacay isagoo furamaa ka yimid.
Adigana shaqaada soo kama dhiman. Adna gaadhigaagii bartiiba ku balqay.
Haa, bartii ku balqay.
Adna kolaygaagi baad ka timid.
Haa.
Adna shaqooyinkaaga daysa baad ka timid. 50 jirna waa tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adna shaqooyinka qabso. Jesi, kalaabti. Dameer bay daawanayaan ka waran xilligaas 24 saacadood. Hadda maxaan dhalinyarta kula yaabay anigii weynaa oo soo carrayay. Ri hadday daasad madaxa la gasho gabiga waan ku wada yaacna. Maxaan kula yaabay waddanka yar baa shaqaysataba. Oo yar wax loo yahay yaro. Inta kale waa bilaa camal riyaa daawaniya dameerada baabuur jiray.
Waa tahay geerashka Ilka Case Workshop. Waxaad ka helaysaa laxaamida wareegta, samaynta hangarada, geydhadhka, albaabada, taangiyada, daaqadaha iyo boodharka, sidoo kale gacan qabsiyada jaranjarooyinka iyo home decorationka oo dhan. Geerashka Ilka Case Workshop waxaa diyaar kuugu ah dhalinyar injineera ah oo gacan fudud, sidoo kalena howlkar ah. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.